Munaasibad xafladoo qaabdhicitaankeedii ama iqaamkeedu aada u saraysay ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay ku dhigteen Hotel Star Bogos kooxda FC Stars oo ay ku xusayeen sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay aasaaska kooxdaasi. Kooxdani FC Stars ayaa waxay ka dhisan yihiin xaafadda Sheekh Yuusuf ee degmada Gacan Libaax. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa kooxda kala soo qayb galay oo la dabaaldegay dhalinyaradaasi wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool Fu'aad Axmed, iyagoo dhalinyarada halkaasi xafladda ku dhigatay ku booriyey kuna dhiirigeliyey inay isboortiska heer ka gaadhaan oo ay ka fogaadaan aafada qabyaaladu ay ku dhex leedahay bulshada Soomaalida. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inaynu isugu nimaadno haddii Alla yidhaahdo, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida aa ugu dadaasheen idinkoo dhalinyaraha, sida aa u muuqata wejiyadiina waa igaga filan. Isboortisku waxaasuu leeyahay, waxaynu isboortiska ka magan gelaynaa qabyaaladda, xumaanta iyo daroogada. Maasha Allah, waxaad wejiyadiinu sidaa u muuqdaan uma muuqdaan haddaynaan isboortis lahayn. Dee waan idinku bogaadinayaa inaad si haysataan oo waan jeclahay. Waxaan halkan idinkaga boorinayaa wadaniyadda, in waddankiinu mar walba halkaa qalbigeedu ku jiro. Markii iminka la qaadayay heestii calanka, inamadu si wanaagsan bay isu wada taageen, dhanka iyo dhanka hablaha naftooda markaasoo ka isbay taagan oo u fadhiyeen. Hablahana wadaniinta, wadaniyaduna hablaha ay ku dheeraan jirtay oo istaagi jiray marka oo calanka heestiisa la qaadayo. Waxaan filayaa marka dambe ilaa hablo iyo inamaba si wanaagsan maalin calanka iyo heestaas waa qaran, way naga wada dhaxaysaa, yaraan iyo weynaan male. Qof waliba waa inuu isu taago si u muujiyo shucuurtiisa wadaninimada. Anigu imika waxaanu ka nimi aniga iyo Xasan Waraabacadi xaflad kale, tana waanu idinku nimi. Taasu anaga keliya ma aha, meelaha badan aanu marayno waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo diyaar u ah meel walba oo dhalinyarada joogto in loogu tago. Waxaan idinkala dardaarmayaa kala qoqobnaanta, qabyaaladda faraha badan ee haba ninkii soo dhacay oo dhami uu meel qabyaalad kaga hadlayo inaydan dhegihiina gelin. Anigu de wasiir baan ahay, haddii beri ama saa dambe laga qaado, haddaan mikrofoonka soo fadhiisto ama tifiyada dhahdo anigoo reer hebela, hay dhegaysanin. Waxay tidhahdaa waa kii shalay miyaan lahayn wasiirka. Ilaahayna ima badin, ilaahayna ima badin, idinkana inaanu idin badin baan filayaa. Waxaana ku shaqaystaa qof nolosha ka soo dhacay unbaa qabyaalad ka shaqaysta. Halkan waxaan idiin sheegayaa tababaraha Siciid oo aad u ammaanteen, halkan waxaan kaga dhawaaqayaa inaanu siin doono jaa'isadda sanadka ee sportiska. Sidaa u ammaanteen iyo si ka badan buu noogu qoran yahay, waanu nala soconnaa. Tababaraha kooxdiinana aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u salaamayaa. Fu'aadna waxaan leeyahay inaad tababarooyinka wuxuu yidhi noo soo duceeyaa, inkastaa dadaashay, waa isuduwo aad u dadaal badan, koox aan la soo ciyaarin ma jirto. Goorna wuu casumay, ilaa wixii ka sokeeyey wuu casumay, mid walba Lascaanood buu geeyey, haddana weli waana sii ducaysanay. Insha Allah ducadana Ilaahay ha idin aqbalo oo nabadgelyo ku soo ciyaaro, kaga soo noqda. Waxaan idiin sheegayaa halkaa markaa ka tagtaan aad Lascaanood tagtaan, intaasu qarankeena wax weyn bay u tahay. Waxaa sii maraysaa dhul badan, daaqadhena waatan idinku casumay. Qabyaaladda halkaasaa iskaga dhammayn doontaa. Qabyaaladdu waxay cuntaa oo mustaqbalka ninka dhalinyarada. Ninka weyn waxba kama qaado. Ninka weyn markuu soo dhaco, shaqo soo waayo, mar walba qabiil buu ku soo noqonayaa. Waana sectorka keliya ee bannaan ee qofka failureka uu galo waa qabyaalada. Inagu nasiib wanaag, idinku halkan idinma soo gelin, anagu halkan iyo xarig iyo waxbaanu ku soo dhamaysanay noloshayadii, laakiin idinku nabadgelya haysataan, iyadoo dimuqraadi la yahay baa haysataan. Anagu ninkeena xukumayo qori baanu iskaga ridnay markaanu intaa dagaalamaynay, xarig iyo wax walba aanu soo galay. Idinku fartiinaa ku ridaysaa, kaa doonaysaana fartiinaa ku saaraysaa, markaa saartaana waa shaqaysanaysaa. Aad iyo aad baa nooga nasiib badan tihiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda ay ku xusayeen dhallinyaradani sanad guuradoodii 11aad ee kasoo wareegtay aasaaska kooxdaasi. Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.